Nala siiyey saliid, timir, bur, sonkor.
Dowladda Puntland ayaa maanta qaybisay deeqdii ugu horreysay ee la gaarsiinayo dadka ay saameeyeen daadadkii magaalada Qardho saameynta xun ku yeeshay 3dii maalmood ee lasoo dhaafay. 465 qoys ayaa maanta gelinkii dambe loo qaybiyey raashin ka kooban bur, bariis, sonkor, caano, saliid, kalluun iyo timir. Dhammaan dadkan ayaan ahaa dadkii hantidooda iyo alaabihii guryaha u yaalay ku waayay daadadkii xoogga lahaa.
Intii noo gurmataba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Wixii macnaha noo ku talagalay gargaar kulli waana soo gaaray, alxamdulillah ka badan, alxamdu rabbil caalamiin. Intaa in ka badanna waan sugaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa dowladda iyo wasiirada iyo culimmada iyo waxgaradka intaba.
Timir, bur, sonkor, bariis, timir, caanaboore, waana kalluun. Waxaa naga dhiman teendhooyinkii, waxaa naga dhiman bustayaashii, waxaa naga dhiman xasiigtii, waxaa naga dhiman maacuunkaana wax ku cuni lahayn. Intaasaa naga dhiman, kabayowgii, intaasaa naga dhiman.
Maanta waxa uu qorshe u ahaa in la gaarsiiyo deeqdan ku dhowaad 800 oo qoys, balse wadooyinka qaar ayaa la geli waayey, kuwaasoo ay jareen dhiiqo iyo biyo soconaya. Dhanka kale, guddiga deeqaha ayaa maanta deeq raashin ah kala wareegay maamulka iyo shacabka degmada Dangorayo iyo qaar ka mida dad muxsiniina oo si iskooda isu xilqaamay. Guddiga ayaa dhammaan dhinacyada kala duwan uga mahad celiyey sida ay u garab istaageen shacabka magaalada Qardho.
Waxaanu nahay reer Dangorayo, shacabkii iyo maamulkii oo wada socda. Waxaanu soo gaarsiinay degmada Qardho oo daadkii maalintii dhoweyd dhacay uu dhibaato u geystay ayaan wax yar oo mucaawinaha oo soo gaarsiinay. Runtii ma aha wixii noogu dambeeyey, ma aha, waa wixii noogu horreeyey.
Waxa kale oo jira, intaa keliya kuma eg, waa la soo wadaa. Berri gaari baa imanaya oo Carmo ka soo baxaya, insha Allah. Naqaash iyo khayr kaleetuna waa iska jiraa Ilaah idinkiisa. Intaa keliya maaha, waa la imanayaa oo waxaan rabnaa odayaal iyo kulluba inaannu imaanno Ilaah idinkiisa oo aanu dhibta la qaybsanno dadka ee maaragtay dhibtu gaadhay.
Dangorayo oo runtii daris aan nahay, mar kastana kaalimada hore ay kaga jidha dadka u gurmada. Halkan iyagoo maanta keenay raashin isugu jira bariis, bur, sonkor, timir, bagaash, xasiigyo, runtii oo ay ugu talagaleen dadkooda walaalaha ah oo biyuhu ay waxyeelayeen. Waa idinka guddoonnay, waan idinka mahad celinaynaa.
Waa idinka mahad celinaynaa, jasaakum Allahu alkhayr. Runtii waxay muujinaysaa isku duubnida iyo sida dadweynaha reer Puntland ay dadkooda u caawinayaan. Waa idinka guddoonnay si aad noo soo gaarsiiseen si la mid ah. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan ku gaarno dadkii ay waxyeeladu ay gaarto.
Oo hadda uu nagala joogo Raaga Cali Hogato, Cabdulaahi iyo Faarax oo ilmo Cali Hogato ah, oo ilmo Xirsi Cali Hogato ah, oo runtii iyaguna niman ahlu khayr annaga aan naqaano. Ilahay waxaan uga baryaynaa meesha ka bixi wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cid alla ciddii meeshaan keentay, ciddii niyeysan, kulliba Ilahay waxaan uga baryaynaa khayr iyo guul, insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay oo kale dadka walaalaha ee muslimiinta ah, sida Raago oo kale muxsiniinta ah, waxaan leenahay ha soo gaarsiiyeen shirkadda Horseed, sidaasoo kale ha ugu soo dadeen. Ninkii wax bixiya ayaa Ilaahay wax siiya.
Guddi ahaan waajibkayga waxaa weeyaan inaannu dadkii wax keensaday aanu gaadhsiino dadkii loogu talagalay ee dhibaatadu gaadhay. Intaa ayaan baanu ku soo weynaa. Shirkadda Horseed iyo Raagaba waa u mahadnaqaynaa, Ilaahay khayr idin siiyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga gurmadka daadadka Qardho, Maxamed Dhabancad, ahna wasiirka arrimaha gudaha, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ayaa kormeer iyo booqasho ku tegey xaafadaha magaalada Qardho iyo suuqa weyn ee magaalada oo ka mid ahaa meelihii ay sida xooggale u saameeyeen biyihii daadadka ahaa. Wasiir Dhabancad ayaa warbaahinta kula hadlay gebagabadii madaxtooyada, waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey shaqooyinka ay guddigu wadaan.
Socota tirakoobka in la helo guryaha dhibaatadu ay gaadhay iyo intay la egyihiin. Waxaa socota tirakoobka in la helo meelaha ganacsiga ee ay dhibaatadu gaadhay. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiinno si horudhaca in dowladda Puntland ay bilowday iyo shacabkeeduba taageeradii ka imaanaysay la bilaabay in dadkii dhibaatadu gaadhay la gaarsiiyo cawimooyin. Hadda maanta, hadda halkaan aynu taagannahay, 465 qoys ayaa waxaa loo qaybinayaa raashin haddii lahaydmo. Ilaa caawana waxaan rajaynaynaa ilaa 800 iyo inay gaadho.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalinkii saddexaad ku sugan magaalada Qardho ayaa kulan la qaatay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa odayaasha iyo waxgaradka la wadaagay in dowladda ay ka go-an tahay sidii xal waara looga gaari lahaa togaga iyo meelaha kale ee fudaydinaya in biyuhu ay soo galaan magaalada Qardho, saameynna ay ku yeeshaan dadka shacabka ah, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka dowladda.
Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda fatahaadii ka dhacday degmada Qardho. Marka hore waxgaradka iyo nabadoonnadu waxay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga mahad celiyeen sida ay dowladdu uga jawaabtay, weliba jawaabta degdega ah, una maaraysay xaaladii dhacday, imaanshihii madaxweynaha halkan Qardho iyo weliba dhismihii guddiyada iyo sidii ay maaragtay jawaabta degdega ay dowladdu u bixi.